Mas-uuliyiin ka tirsanna maamulka Galmudug ayaa maanta kormeeray xabsiga dhexe iyo saldhigga ciidamada booliiska ee magaalada Gaalkacyo si ay ugu kuurgalaan xaaladda nololeed ee maxaabiista ku jirta halkaasi. Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warkan inooga soo diray magaalada Gaalkacyo.
Kormeerkan oo ujeedkiisu ahaa kuurgelidda xaaladda ay ku nool yihiin maxaabiista ku xidhan xabsiga iyo saldhigga ciidanka booliiska degmada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Galmudug iyo sida ay u shaqeeyaan ciidanka booliiska ayaa waxaa mas-uuliyiin ka tirsan kuwa Galmudug oo ay ka mid ahaayeen gudoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug Cabdirashiid Xaashi Cartan iyo wasiirka wasaaradda tamarta iyo biyaha dowlad goboleedka Galmudug Cawil Xirsi Goladiid ay maanta ku tageen xabsiga iyo saldhigga magaalada Gaalkacyo, halkaasi ay ku xidhan yihiin maxaabiis isugu jira kuwa xukuman iyo eedeysanayaal maxkamadda sugayaala. Mas-uuliyiintan ayaa intii ay kormeerkooda ku guda jireen waxa ay mid mid u booqdeen qaybaha kala duwan ee xabsiga, iyagoona warbixinna ku aadan xaaladda maxaabiista ka qaadanayay saraakiisha ciidanka booliiska Galmudug ee ku wehliyey kormeerkooda. Gudoomiyaha gobolka Mudug ayaa markii uu soo idlaaday kormeerkooda uga warbixiyey warbaahinta qaranka.
Ujeedka kormeerkeenu wuxuu ahaa saaka inaan ogaano xaaladda amni gobolka gaar ahaan iyo saldhigga iyo sida u shaqeynaya iyo maxaabiista ku jirtay siday yihiin. Runtiina waa aragnaa inay saldhiggu si fiican u shaqeynaya, laakiin maxaabiista hadda ku jirto tirada guud oo 20 qof ah isugu jiraan dembiye kala duwan oo qaar maxkamadda sugayaal iyo qaarar kaleba. Xaalada ba'anna way tahay, waqtiga kulul iyo gurigii aada u liito iyo iyagoon garaam jirin iyo caafimaad darro, waxyaalahaas oo dhan ay ugu wacan tahay dhaqaale la'aanta jirta aawadeed. Runtii waxaan ugu baaqaynaa, maadaama taliskan booliska laga xukumo dowladda federaalka, in ay helaan maxaabiistan garaamkoodii iyo agabkoodii, fayadhoorka, caafimaadka, waxyaalihii loo baahnaa in la helaa muhiim bay ahaan lahayd. Maxaa yeelay xilli kulul baa lagu jiraa, qolalkan way iska yaryar yihiin, caafimaad darrina way jirtaa. In waxaasoo dhan loosoo dhammaystiro, inta kalena la waafajiyo sharciga oo aysan meesha kusii jirin. Waa qasab qofka inuusan 24 saac ka badan xirneen oo sharciga la waafajiyo. Maxkamaddana dabcan iyadana waan u gudbi doonaa iyadoo arrimahaasi aan rabno wixii la xukumay iyo waxaan la xukumin inaan sii kala ogaano.
Kormeerkan ayaa isagu imaanaya iyadoo ay jiraan dhibaatooyin fara badan oo la xidhiidha dhinaca nolosha oo haysta maxaabiista ku xidhan xabsiga iyo saldhigga magaalada Gaalkacyo. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.